Waxaan aada ugu faraxsanahay in kormeerkaasi si wanaagsan noogu soo dhammaaday.
Komishaneer Cabdiwahaab Faarax Nuur oo ka mid ah Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland ayaa maanta kormeer ujeedadiisu ahayd kuurgalka iyo korjoogtaynta adeeg bixinta xarumaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal ku soo maray xafiiska maamulka gobolka iyo qaar ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Kormeerkani ayaa waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha komishankaasi ee gobolka Awdal iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Awdal, waxaana intii ay ku guda jireen howlgalka kormeerkaasi ay warbixino kaga dhageysteen isuduwayaasha iyo guddoomiyeyaasha qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kormeer kadib waxaa halkaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyay ujeedada socdaalkan uu ku yimiday magaalada Boorama Komishaneer Cabdiwahaab Faarax Nuur oo ka mid ah Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad 2026-ka, kormeer howleed waxaan maanta ku maraynaa qaybo ka mid ah laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Tiimkan aan anigu hogaaminayo ee isku jira heer qaran iyo heer gobol, isku duwaha hay'adda shaqaalaha iyo isku duwaha maamul wanaagga, waxaanu kormeer howleed saaka ku marnay xarumaha dowladda ee heer gobol ee ay ka mid yihiin Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Awdal iyo Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Beeraha ee gobolka Awdal iyo Wasaaradda Ganacsiga. Annagoo gudanayna waajibaadka dastuuriga ay ku aasaasan tahay hay'adda madaxa bannaan ee maamul wanaagga ee ku aasaasan xeer 58/2012-ka. Runtii ujeedadeeda, ujeeddada kormeerkaygu waxay ahayd ama ay daarnayd ukuurkalka iyo korjoogteynta adeeg bixinta xarumaha dowladda ee gobolka Awdal. Runtii waxaanu warbixino ka dhageysanay isku duwayaasha gobolka qaarkood goobahaasi aan soo marnay iyo weliba shaqaalaha iyo shaqaale qaybeedka hoose dhammaantoodba ee warbixino aanu ka dhageysanay, isla markaana waxa weeyaan wixii tala ana aan la wadaagnay. Ujeeddaduna tahay in la fuliyo maamul wanaagga iyo la jaanqaadka standarka ama heerka caalamka iyo horumarka qaranka, fulinta siyaasadda qaranka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxaan aada ugu faraxsanahay in kormeerkaasi si wanaagsan noogu soo dhammaaday. Insha Allah aanan rajaynayo inuu yeelan doono midho dhal iyo maaragtay waxa weeye horumar toosan insha Allah.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.